Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Aayaddaasi alimaam Ibnulqayim raximah llah fii Miftaaxi Daari Sacaada wuxuu yidhi waxay tusinaysaa fadli alculamaa. Hadihi alaaya tadullu calaa fadli alculamaa min wujuuh, dhowr weji bay ka tusinaysaa. Wejiga koowaad wuxuu ku tilmaamay inay tahay istishhaaduhum duuna gayrihim min albashar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu markhaati ka dhigtay ahlulcilmiga asigoon dadkii ka soo haray aan xusin ama aan sheegin. Culummo keliya la sheegay, basharka culumaa laga sheegay. Aaway basharkii kale? Aaway dadkii faraha badnaa ee noocyadii kala duwan ahaa, ganacsatadii, madaxdii, odayaashii, nooc walbay lahaayeen bulshada? Ilaahay ma xusin subxaana wa tacaala, wuxuu ka xusay uun dadka ahlulcilmiga. Taa waa daliil waadix ah oo tusinaya fadliga culummada ay dheer yihiin hayrkood. Wejiga labaad ee aayadda ay ku tusinayso in Allah subxaana wa tacaala ahlulcilmiga hayrkood uu ka fadilay waxaa waaye, buu yidhi Ibnulqayim, iqtiraanu shahaadatihim bishahaadatihi. Allah subxaana wa tacaala markhaatigoodii wuxuu la xiriiriyey markhaatigiisa. Waa fadiilo labaad. Fadiilada saddexaad waxa waye iqtiraanu shahaadatihim bishahaadati almalaa'ika, ayaga markhaatigoodii wuxuu la xiriiriyey midii malaa'igta. Waxaa mid afaraada buu yidhi, wa fii dimni dalika tacdiiluhum wa taskiyatuhum. Arrintaa waxaa kaloo ku jira, buu yidhi, tacdiil Allah subxaana wa tacaala uu tacdiilinayo, taskiyeynayo, ammaanayo dadka ahlulcilmiga. Maxaa yeelay lama markhaati gashto, markhaati lagama dhigo ilaa ahlulcuduul, ilaa ahlulcadl, dadka cadaaladda u saaxiibka ee cuduusha mooyaane. Afartaa wejiba aayaddu waxay ku tusinaysaa fadliga ay culummadu leeyihin, in Allah subxaana wa tacala keligood uu markhaati ka dhigtay basharka markii laga hadlayo. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Basharkii ululcilmi baa laga sheegay, ahlulcilmigii malaa'igtii baa lala xiriiriyey, markhaatigii ahlulcilmigii markhaatiga Allah subxaana wa tacaala ayaa lala xiriiriyey. Taana waxay daliil u tahay ahlulcilmigu inuu Ilaahay taskiyeeyey subxaana wa tacaala, alla agtiina ay ka ammaanan yihiin. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala markhaati ka dhigi maayo ilaa dad cadaalad u saaxiiba mooyaane.
Muxaadarada waa muxaadara qayima oo mufiida jiddan, aad iyo aad mufiid u masaa'il markaa laga faa'iidaysanayo oo dadka badankoodu kollayba dee aynay garanayn waa ku jirin. Hadday tahay istidlaallada axaadiista qaarkood sida loo deliishanaayo ama masaa'isha looga istimbaadaayo, waxaa dhici karta masaa'isha markaa la sheegay iyadoo la wada garanaayo dhici karta haddana sida la isugu xidhxidho iyo sida loo tartiibiyey iyo sida loo istimbaaday iyo sida wax loogala baxay inta noocaasi ay noqoto hariib. Marka waa maqlayseen istidlaalka uu sheikhu markaa tilmaamay: shahida Allahu annahu laa ilaaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Arbacatu wujuuh inuu ka soo naqliyey Ibnulqayim, inuu ka daliishaday fadliga culamada. Waa afar wej. Waxaa laga yaabaa dad fara badani markay aayaddaas soo qaataan iyagoo aad u daliishada haddana inay sidaa u kor maraan ya oo ay yidhaahdaan shahaadadii culammada waxaa lagu lamaaneeyey shahaadadii Ilaahay iyo shahaadadii malaa'ig. Laakiin afar weji in laga dhirindhiriyo, yani waxa weeye waxay sheegaysaa faa'iidooyin ziyaada bay. Waxaa markaa waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in la yidhahdo tacdiilkii culammada laga qaadanayaa aayadda. Waa maqlaysay wejiga looga daliishaday oo cidda la markhaati gashadaa waa inay tahay cadl. Ya fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Shaahidku waa inuu yahay mardi, mid laga raalli yahay waa inuu yahay xagga diin ahaan. Wa ashhiduu daway cadlin minkum, waxaa markhaati gashadaan laba cadaalad u saaxiiba oo idinka mida markhaati gashadaan. Ilahay baa odhan. Marka cidaan cadli ahayn dee Ilaahay inooma sheegeen inay tawxiidkiisa ka markhaati kaceen. Cidaan shahaadadiisuba maqbuulo ahayn sharcan, ya Ilaahay inooma sheegeen in la markhaati gashanayo, weliba wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaa loo markhaati gashanayo. Oo shahaadada faasiqa ama kii aan cadaaladiisa la hubin dee waa mid markaa maxalu tabayun wa tawaquf taal. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, hadduu faasiq war idinla yimaado iska hubsada. Culamadu waxay yidhahdeen hadduu majhuululxaal yahay ka warran, aan xaalkiisa la garan? Culamadu waxay yidhahdeen hadduu majhuululxaal yahay, agsarka culammadu waa la yska hubsanayaa. Faasiq baa la shardiyey in la yska hubsade ee maxaa hadduu majhuul yahay ama majhuululxaal yahay la ysaga hubsanaya? Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa la ysaga hubsanayaa waxaa dhici kartaa fii baatini alamri ama fii nafsi alamri, sida xaqiiqadiiyo waaqicu tahay, inuu yahay faasiq fi lbaatin lam naclam fisqah, inuu hoos markaa xaqiiqada faasiq ka yahay, laakiin faasiqnimadiisii inagu aynaan ogaan. Mar haddaan wasfiga faasiq wax ku liddi ah oo cadli ah aan lagu hubin oo cadaaladiisii aynay ahayn mid sugan, qabuulkii ka iman maayo. Waayo waxaa dhici karta fisqi iyo cadaalad midnaba kuma ogine, waxaa dhici karta inuu yahay faasiq fisqigiisa.
Aynaan ka warqabin, waynaan ogaan. Ixtiyaad taa laga taxadirayo, taxadir taa laga taxadirayo, sharciga loo ixtiyaadayo daraaddeed ayaan la aqbalay majhuululxaalka ama majhuul. Shay cajiib. Waxay kaloo culammadu sheegeen aayaddan lafteeda waxaa ku sugan ajallu shaahid iyo ajallu mashhuudin bihi iyo ajallu shahaada, cid markhaati kacda ciddii ugu weynay iyo wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaa oo tawxiid ah. Waayo, diin iyo adduunyo diin baa weyn, umuuraha diintana tawxiid baa ugu weyn. Marka wa acdamu mashhuudin bih, wax laga markhaati kaco waa kii ugu weyn. Ajallu shahaada, markhaati la markhaati kacana ka ugu weyni waa kii lagaga markhaati kacay. Ajallu mashhuudin bihi, wax laga markhaati kaco kii ugu weynaa oo tawxiid ah. Shahaadada lagaga markhaati kacayna waa shahaadada ugu weyn bay noqonaysaa. Idan cidda ka markhaati kacday waxay noqonaysaa ajallu shaahid, cid markhaati kacda ciddii ugu weyn. Oo waxaa laynoo sheegay Allah baa ka markhaati kacay, malaa'igtiisaa ka markhaati kacay, ululcilmigaa ka markhaati kacoo lagu saddexiyey. Cid kaloo la fadliya hadday jiri laha ama ka fadli badani waa la sheegi lahaa, lamana sheegin. Idan ma jirto. Ululcilmigu haddaba waa maraatib, maaha martaba waaxida inay yihiin, waa maraatiba shataa. Nebiyada iyo rasuulladu ululcilmigay ugu horreeyaan. Ha odhanin halkee nebiyadiiyo rasuulladii la dhigay. Marka nebiyada iyo rasuulladu, ululcilmiga waxaa ugu sii horreeya rasuullada iyo nebiyada, waxayna usii kala horreeyaan siday u kala fadli badan yihin una kala cilmi badan yihin. Marka nebiyada iyo rasuullada laga yimaado, culammada kale qudhoodu waa maraatib, calaa maraatiba shataa, maaha martaba waaxida, ha u qaadan martaba keli. Laakiin kulligood waxay ka wada siman yihiin inay ululcilmi yihiin, darajaad kala taganoo cirkiiyo dhulku intay isu jiraan ama ka badanba ha isu jiraanbe, laakiin wasfigaasaa ku wada rumoobaya.